Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid ayaa degmada Maydh ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay garoonka ciyaaraha, taasoo ay xukuumadda Somaliland deegaankaasi ka hirgelinayso. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga garoonkan cusub ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu ka hirgelinayso degmada Maydh ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Maydh, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, Xildhibaan Axmed Fanax oo labadooduba ka tirsan yihiin Golaha Wakiilada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh, oo isagu dhulkaasi ku wareejiyey agaasimaha guud, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo Xildhibaan Axmed Fanax.
Maanta 26-ka bisha Disembar waxaanu joognaa degmada Maydh oo dekadiina laga furay, garoonkii kubadda cagtana la dhagax dhigayo, garoonkii diyaaradahana lagu darayo. Waa taariikh isdul kortay. 26-ka Disembar maalin caana bay Somaliland ka noqon doontaa, degmada Maydhna ay ka noqon doontaa. Sababtaas ayaa intaasoo mashruuc looga furaya maalinta ay ku beegan tahay awgeed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, xildhibaanada, Xildhibaan Fanax iyo Xildhibaan Khadar, isuduwayaasha gobolka, project managerka SDF dekedda Maydh iyo martisharafta kaleba. Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Maydh iyo daahfurkii dhagax dhiggii garoonka degmada Maydh. Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid, oo runtii aad ugu soo dadaalay inuu wax ka qabto degmada Maydh, ilaa maalintii ay koobka ku guulaysatayna aad iigu garab taagnaa sidii dhallinyaradaasi ay meel uga soo bixi lahaayeen.
Maanta oo ay tahay bisha Disembar 26 sannaddii 2022, waxaanu joognaa garoon ama goob uu guddoomiyaha degmada Maydh uu ku wareejinayo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, garoonkaas oo ka mid ah dhulkii danta guud ee degmada Maydh ay ku tala gashay shacabka degmada Maydh in hadba wixii loo samaynayo loo sameeyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuha degmada Maydh dhulkaa 300 iyo 300 ee mitira ee ugu talagalay garoomada degmada Maydh, maadaama ay degmadu kordhayso oo dekedii loo sameeyey oo waddadii loo samaynayo oo korar ku soo socdo bulshada. Uu iska xil saaray dhammaan goobihii bulshadu ay wada lahayd ee degmooyinka iyo wasaaradaha inuu dhulkii si diyaariyo ku talagalo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Agaasimaha wasaaradda ciyaaruhuna wuxuu ballan qaaday inuu garoonkaa isaguna uu dhisi doono haddii Alla idmo. Bulshaduna waa inay ka qayb qaadataa sidii garoonkaa loo hirgelin lahaa loona ilaashan lahaa.
Xildhibaanadu laba qaybood bay qaybsan yihiin oo qolo hadal ka shaqaysa iyo qolo shaqo rasmiya haysa. Inaad hadal ka shaqaysaa aad bay u fudud tahay. Inaad seexato aroortii habeenkii ood barqada soo kacdo 10-ka oo aad hodheel fadhiisato oo kamarado u yeedhato oo aad tidhaaho madaxweynaha socodkiisu waa noocaa, wasiir hebel meel buu galgalay iyo hebelkaasi halkaasuu galay, iyo inaad shaqadii practicalkahayd aad doonto, ka daba tagto, albaabba u garaacdo. Inaad albaabba garaacdaa waxay kugu qaadanaysaa time, dadaal, waqti, juhdi, habeen carrow, kallahaad. Laakiin inaad hadashaa way hawl yar tahay. Dadka qaar baa xiisaynaya in qofku hadlo uun aanu shaqayn oo kugu canaananaya ama kugu maagaya maxaad u shaqaysa. Dadka aniga i doortay ama dadkana doortay laba qolay isugu jiraan: qolo afku xooglayaala oo maraafishta iyo goobaha fadhi kudirarka fadhida, bahalkan aaladan social media aada u isticmaasha; qolo masaakiin ah oo jooga deegaanada durugsan ee miyiga ah, kuwaasoon haysan adeegyada caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo waxay la mid ah, kuwaasoo dhaqaale xumo hayso. Kuwaasi ma awoodaan inay meel ka fadhi kudirara fadhiistaan, inay meel ka murmaan ma awoodaan. Xaqiiqatan anigu ciddaan u shaqeeyaa waa dadkaa jilicsan ee markaasi aadka u jilicsan, kuwa ayaan ahay xildhibaankooda koowaad. Dadka afka xooglayaashana waa secondary oo waa kuwii labaad. Waxaan jeclaan lahaa in afka xooglayaashu ila shaqeeyaan. Hadday laakiin ila shaqayn waayaan Oo ay igu garab siin waayaan shaqadaan ummadda u hayo, waan hambalyaynayaa. Hadday igu dhaliilaan lafteeda, dhaliishu meella qofka kama, qof dhaliil u dhintay caalamka lama arag. Kuwaa fursad baynu siinaynaa, liisanaynu siinaynaa dhaliisha ah, inaguna shaqadaynu wadaynaa. Ha iska ha hadlaan, hayaanku wuu soconaya biidni illaah. Garoonka kan iyo mashaariicdii kale maanta la furayba waanu ka shaqaynaynaa biidni illahi alkariim, iyo mashaariico kaleba. Maayar, waad mahadsan tahay. Mar walba aan waxaan u taaganahay garabkaaga, wax walba inaynu maaragtay aynu iska garabsanno, inagoo garabsanaynaa agaasimaha iyo xildhibaanka iyo cid hadba ciddii inaga xidhanto shaqadu.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, oo halkaasina ka ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan inay garoon casriya ka dhisi doonaan degmada Maydh.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu dhagax dhigno garoon ay leedahay magaalada Maydh, oo noqon doona garoon ay ka kooban yihiin dhammaan qaybaha ciyaaraha. Mustaqbal ahaanna aan uga jeedno inuu noqdo garoommada dalka ugu waaweyn mid ka mid ah, maadaama magaaladii Maydh ay noqonayso magaalo ganacsi oo u diyaargaroobaysa sidii ay u fulin lahayd adeegga dekedda labaad ee Somaliland ay qabato, oo ah in dalka Somaliland arrimaha baayac mushtarka oo dhammi ay dekad u ahaato, halka Berberi ay isu diyaarinayso inay Geeska Afrika ay dekad u ahaato oo kontiinarada oo keliya ay ka soo degaan mustaqbalka dhow. Markaa sidaa darteed waxaanu garannay, maayirkana uga mahad celinayaa, inuu hayo dhul 300 iyo 300 oo mitir ah, 300 oo dherar ah iyo 300 oo ballac ah, inuu maayarku dhulkaa uu hayo oo uuna keenay. Wasaarad ahaanna aanu dhismihiisa iyo arrinkiisa u diyaargaroobi doonno, mustaqbal ahaanna garoonkaasi uu noqon doono garoon aada u weyn. Waxaan uga mahad celinayaa maayarka iyo Qadar Cali Xakiin oo xildhibaankii degaankan ahaa oo isaguna arrintan qayb laxaadla ku lahaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa xildhibaan Fanax oo isaguna lala socda. Hawshan waa hawshii wasaaradda dhalin ciyaaraha, waajibkeedana inaanu ka qasbanaanu jecelnahay. Magaaladuna waxay leedahay ciyaartooy wanaagsan oo tayo leh oo u soo gudbay kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag.
Oo Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.